Ilaahay ummaddiisii garaad baa isku shiilaya, aakhiriya adduun midna u turan maaya baa layidhi. War ummadda Soomaaliyeed ee maanoo cid isku diraya aragti? Anoo dagaal diidaya mooyaane, anoo dagaalka bari diidaya, anoo dagaalka Ciise iyo Samaroon diidaya, anoo ka Garxajis iyo Habar Jecle diidaya, anoo dagaal ka soo hor jeeda mooyaane, weli miyaa aragteen anoo ummad isku diraya? Weli miyay aragteen? Waxaa jira dad marka wax laga hadlo wax kale ka hadla, laakiin shaqadeenni maaha innaga waxa kale ka hadlayaan. Innagu waxaan baynu Ilaahay la hortegaynaa, laakiin wallaahi gidaarka saddex wad bay geyn. Waxaan ku yidhi labadiiba, waxaan ku yidhi orda, waxaa tidhaahaa noo soo dira halka uu isku dirayo, kiliibada noo soo dira. Waayahay, Muuse hal waxbaa isaga eryaya oo waxanoo dhibaato ah ku kalifaya, maaha wax labaad. Wuxuu dalka u xaraashayaa Muuse, Ismaaciil loo coloobayaa, dhaqaalaha uga soo cararaya, ab xaafadda halkaa looga soo eryaya, waxaanoo dhibaataa ku kalifaya, Hargeysa iyo Berberaba gantaalaha Xuutiyiinta loogu gubaya. Waa hal ujeedo, laba ujeedo ma jirto. Halkaa ujeeddo waxaa weeye inuu is yidhaahdo ciidamo Etoobiya ahoo kursiga kugu haya baadidoon, cid kasta oo kursiga kugu hayn karta baadidoon, oo ama muddo kordhin fara badan kaadhkeeda xoqo ama si aad u fadhiyi karto uun raadso, ayaa ninkaa dhirtiiyo dhagaxaba la jeedhaysa. Dhammaan Somaliland haddii kala badh la dilayo oo la yidhaahdo 3 sano muddo kordhinaanu kuu haynaa, kala badh dil, igu wallaahi wuu dilaya, igu wallaahi. Oo Maraykan yidhaahdo kurtaan ka guraya, igu wallaahi wuu bixinaya. Oo la yidhahdo 3 sanaanu kuu haynaa muddo kordhina. Intaa weeye ninkaas waxa ku kalifaya. Waxan kale shaqadiisa maaha, balaayo waa tii laga qaadaa. Waxan kale muwaadin adigaa lagu yidhaahdaa, ama Habarawal noqo, ama Garxajisya noqo, ama Habar Jeclada Niikisa noqo, ama Samatar noqo, ama Jibriil Abokor noqo, ama Nuux Ismaaciil noqo, adigay kuu taallaa. Adiga kuma yaqaan, waxba kugu fali maayo, dabaduu ku soo gelinayaa, muddo kordhintiisaa ku soo gashay, kurtaa lagaa gurayaa. Haddii Jibriil Abokor oo dhan la yidhahdo kurtaa laga guraya, 3 sano muddo kordhinaanu kuu haynaa, wallaahi bilaahi tollaahi kurta ka gura buu odhanaya, kurta ka gura buu odhanaya. Taasi waa halkaa qodobka bartaasaan dhigayaa. Odaygaasi saxiixa uu la cararay waxa le Xasan Sheekh Maxamuud, nin walowba ku biyacab. Xasanna yaanu waxba masaajidada idinka soo qunuudin. Xasan mid baan leeyahay, Xasan waxaan leeyahay dowlad la aqoonsanyaad haysataa, hubkii cunaqabatayntii laga qaaday baad haysataa, masaajidada ha nooga soo dhex qunuudin oo ha noogu meeraysan. Xasanow, orodoo ciidanka Turkiga doono, kuwa Eritrea doono, wixii aad ciidan haysato doono, kuwii Eritrea lagugu soo tababaray doono. Ummadda Saylac iyo Awdal joogtaa waa ku soo dhoweynaysaa. Ummadda Saylac iyo Awdal joogtaa iyo wixii Isaaqee xalaali maanta way ku soo dhoweynayaan. Waa midhaan hubo, fadhigaa lagaaga kacaya. Xasanow, orodoo masaajidada ha noo dhex meeraysan, orodoo meesha fadhiga ka kaco, cudud milatari baa shaqaynaysee, fadhiga ka kac. Cunaqabatayntii hubkaa lagaa qaaday, diyaaradaad la soo degi kartaa, hub nooc walbaad la soo degi kartaa. Adeer, fadhiga ka kacdee, masaajid ha noo soo isdhex taagini. War odayga maxaa ka khaldan? Xasan Sheekh maxaa odayga ka sii ah? Saxiixana ummadda u caddee inuu si qaldan kaaga baxay, adigu aad midnimo Soomaaliyeed doonaysay. War baloo iga gaadhsiiya dee adeer Xasan, iga maxaa idinka qaldan? War ku mishigareeya doodag, meel buu joogaa lagu tegayaa, waa abdhayd odagu. Xasan waxaan leeyahay ummadda u caddee in saxiixu adiga kaa baxay, sifahaad u waday aan loo adeegsan, sifo qaldan loo adeegsaday. Adeer, annagu baddayada iyo berriga iyaga haddii la 130 Amxaara, 30 milyan oo Amxaara baa lagu soo rarayaa, dee aqbali mayna. Ummadda Soomaaliyeed baanu, Ilaahay baa nagu cadaabaya haddaanu maanta noqonno sallaankii loo mariyey xaramka, dee ama dhulka iyaga iyo baddayada la qaadanaya ubadkayaga aanu uga tegayni. Taana bartaasaan dhigaya. Xasan waxaan leeyahay masaajidadan iyo warkan iyo qanaayadan naga dhig, soco, ciidamada howlgeliyo, dunida Ilaahay wixii koogol ciidan ka dalbo, ha noo meeraysane. Masaajidka masaajidunbuu nooga soo qunuudayaa. Ka warran odaygu niyo, maxaa ka qaldan? Fadhiga ka kac adeer gacali, ka kaco, waa lagu qiyaamay, adiguna tallaabo qaad. Waxay niyo sidani. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xigaan u tegayaa, Ismaaciil iyo Muuse way u kala dhammaatay. Xaafadda oday Muuse waa reerka sharafta iyo karaamada badan ee Habara Wale, ilaa 8000 baa halkaa joogay Jabuuti. Aniga reerkaasi waxaa dhaniyo idaacaddaada waa nalaga soo shiidaa. Walaalayaal, sharaf iyo karaama iga mudantihiin, madaxa ay saarantihiin. Idaacaddani reeraha ma caydo, dumarka ma caydo, carruurta ma caydo, siyaasadday gorfaysaa. Siyaasigana annagu shaqadiinna idinka mahe, annagu daqiiq baanu ka dhigaynaa kaanu siyaasaddiisa garan weyno. Waayahay, Muuse Ismaaciil dhaqaalihii waa ka xanibay, guryihii Haramuusna waa meel buu dhigtay. Wax alle wixii xibkunka joogay waa soo eryayaa sida warka aan ku hayo. Ilaahayow reerkaa waxaan leeyahay odaygaa u sakhir. Wallaahi waa arrin xun. Meeshuna waa meelahaadu kulayl badan, waxa lagu leeyahay dadkii xitaa baabuur looma ogola, xadkiina waa banadayaabaa. Dee warka aan ku hayo anigu saasaan warka ku haya. Waxaan leeyahay, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, sharcigiina wuu kala noqday baasaboorka yar ee uu Jabuuti ku gaadhgaadhi jiray. Hase ahaatee wuxuu aaminsan yahay inuu ka maarmay Ismaaciil khiyaaneeyey, Xasanna khiyaaneeyey, malab gaadhay, intuu nooliyey kursiga Somaliland lagu hayn doono. Wataa taana halkaasaan dhigaya. Qodobka iigu dambeeya, waxba idinku badin maayo. Qodobka iigu dambeeya, waxaan arkayaa Habar Jeclo oo intaanu badda ku mashquulsanayn ee aanu luuq iyo leef dadaalka iyagii joojinay, Habar Jecliyo Dhulbahanti aanu nabadweynta ku dhex dhigaynay, nalaga faa'iidaystayoo Habar Jecladii raashinka la siin jiree nala qabiilka ahayd intii la ururiyey lagu sheegaayo ciidan qaran oo laleeyahay qarankay difaacayaan. In badan baan idinku idhi, bal hadda u fiirsada ciidanka macawisleyda Habar Jecla ururinayso, kama dambays waxa laleeyahay qarankooday difaacayaan. Wax khudbadu socotaba waxaa lagu dambaysiinayaa iyo qarankooda. Anigu dhowr jeer waxaan idinku idhi, war reerkaasi waa ciidan, waa ciidanka dadban ee Somaliland. De waa wal adigu ila eg waxaan socdaa. Waayahay, beesha Habar Jeclo waxaan arkaa iyadoo weliba beesha Qoolugud iyo eeriyadaa joogta. Habar Jeclo maxaanu kala gurayaa? Waxaan leeyahay idinkoo danaaniyaya baan arkaa, Dhulbahante aflagaadaynaya baan arkaa, aad u buuqaya baan arkaa, way baqaano abtiyaal bay yidhaahdaan le baan arkaa. Waryaadhahe, waa edabdaro. Dunida rag baa ku nool. Ereyada iyo aflagaadada iyo neecdaasi rag idinkama kaxayso. Aflagaadadaasi, war idinkoo bilaa aflagaada haddaa xitaa dagaal qaadaysaan maydaan qaadi karin. Aflagaado nabadna waxba kaagama tarto, colaadna way kaa kaxaysaa. Oday dheeroo ciduu yahay aanan garanaynoo dariiskii sita, odayga dariiskii maamulka sita ayaan arkayo Qoolugud maalin dhaweed ka khudbadaynaya oole maalinta laga adkaado abtiyaal bay yidhaahdaan maalinta kale. Waryaahe, Habar Jeclaan ahay oo nin weyn baan ahay maanta oo meel Habar Jeclo Dhulbahantee si toosoo dhaaragtaya weligeed uga adkaatay garan maayo. Weligeed waa la isriixayay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Meel si toosa looga adkaado la yidhi waa laga adkaaday garan maayo. Oo taa Gooja Cadde ka dhacday dee maantidhowdila gurigoodii bay haydi oo kale ka dhacday anigu garan maayo. Reer waliba wuxuu doono been gidaarada waa ka shubaa. Innaga iyo Dhulbahantaba gidaarada been waa ka shubnaa, waa garaacnay berigaa, waa garaacnay. Oo kolley Habar Jeclada iyada hawdkoo wax shubaysa waan arkaa. Habar Jeclada iyada waqooyigoole kitaa berigaa garaacay, berigaa kale Cawadoonyaa garaacay, berigaa Afqubaa garaacay, berigaa Maxamuud Daalin maalintii gadheed baa reer Garaad nagu ciseeyaa dhadhadhadha. Waxaa inagoo gidaarada madow ka shubayna waan arko kuwana leeyihin waa Cali Dhuux baa yidhi maalintii Habar Jecla la gumaaday oo waxaa inagoo shubna waan ogaa. Hor iga sheergareeya. Laakiin anigu taa Gooja Caddeedha aragtiga ah oo kalaan dee adkaan u aqaanaa. Ila Ilaahay runta sheega buu yidhi. Adkaan taa la arkayo ayaanu aqaana gurigoodii dee sida basar kale dee innaga iyo maamulkii laynooga soo noqoniyey. Ilaahay runta sheega buu walaal yidhi. Aniga run baad iigu imanaysaa, dadkuna dhammaan waa dadkaygii. Laakiin adduunka waxaan ugu necabay been gidaarada laga shubo. Tororororog, oday baa gabyoo yidhi, hadal buu shubay, markaasuu yidhi aniga layma loodiyo, layma ciiriyo. War waxaan hadal baa la yidhaahdaa, anaa caawiye berri shubi karaa. Gabay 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 anaa shubi kara. Waa jareer baa la yidhi, waa la gabiyo, muxuu yidhi af Soomaali lee maaho, hadal lee maaho, waa iska hadalun. Halkaan maro lama mari karo, aniga layma loodin karo. Waxani waa af Soomaali, waa sida loo kala hadal badan yahay. Waayahay, dee Habar Jeclada iyo Dhulbahantaana kuwa hawdkaa ugu been badnaa waa dadkan ku odhan jiray 80% markaan Burco joogay, idinka warkiinu waa been, idinku hay wadina. Dhulbahantii Nugaaleed iyo Habar Jecladii Nugaaleed aawe? Labadaasaan wax ka dhegaysan jiray. Laakiin kuwa igu wallaahi 80% wax alla waxay kuugu warramayaan waa been. Kaaga darana dagaalka Nugaaleed ma yaqaanin, waa bandiir halkan dhirtay isku toosiyaano, laakiin halkani waa bandiir dibkay huwadaan mar alla marka leho dagaalku waa kii Nugaaleed.
Ku fogaan maayo, Ilaahow ummaddaa usu sakhi. Waayahay, Habar Jecladii, Habar Jecladii reerkaygaan la hadlaya. Habar Jeclow, waxaa dhex socda dadkii dhaameelka odayga meesha fadhiyaa soo siiyaan idiin sheegay. Habar Jeclo gaf bay ku jirtaa, Dhulbahantana gaf buu ku jiraa. Habar Jeclo gaf bay ku jirtaayo inay aflagaado uun Qoorlugud iyo Meelhebla iyo Buqdharkayn ka wado oo dariskeeda u buudo oo tidhaaho way baqaan marka la garaaco, sidan bay yeelaan. War waxaa aflagaadiyo edabdarra lehe waa laguu jeedaa, waa laguu diyaargaroobayaa. Tabhayow lagaa dabhaye, ninkaad la hadlaysaa waa kuu diyaar. Waa kii ciidankeennii oo aad meeshu dee siduu aad ku talax tegi maayo, ku talax tegi maayo. Walaalayaal, aflagaadada joojiya, edabdarrada joojiya. Ninkii ugu horreeya Habar Jeclo diyaargarooba idinku bilaabay baana maalintii Laascaanoo dagaalkeedu bilaabmay. Dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa inaan idinka ildheerahay oo aad dad masaakiina tihiin oo madow oo la isticmaalayo. Habar Jeclaan sheegaya, dagaalka Laascaanood maalintuu bilaabmaan ku yidhi Habar Jecle waa laydin rabaa, diyaargarooba. Maxaan arkayay? Waxaa maanta aan la wareegwaregleedii baan arkay. Maantana anaa idinku leh nabad baan halkaa idinka hayaa, nabad ayaan halkaa idinka hayaa inaad dhigtaan. Waayahay, wariga sheergareeya lixdiinna boqol dee maxaa eeganaysaan? Oo balugeeya Habar Jeclo Sool iyo Sanaag iyo Burcaba geeya, ilmaada rayalgac war ilaa Qoorlugud geeya. War balugeeya nimankii Solomadow. War Solomadow wey, cagaa dhulka ku xejiya, ilmaada raya Solomadow wey. Rag rabbiba, rag iyo rabbiba yaqaan baa tiini, cagaha dhulka ku xejiya. Reer Yoonis iyo Cumarna waxaan leeyahay, ilmaha cagaha dhulka ku xejiya. Dhulbahantana waxaan leeyahay, ilmaada raya, ha noo qabanina odayaasha. Wallaahi bilaahi tallaahi maamulkaa dhaameel siinaya oo na dhex qaadaya oo fashilkii Gooja Cadde ayaa nalaga dhex dayaya oo Ilaahay nagu ogyahay. Waanu aragnaa khudbaddu say u socoto, intii ciidamadaydaanu soo urursanay say u socoto ayaa oday dareykiiska ayaa soo dhex taagaya. Kadibna wuxuu odhanaya dalkooda difaacayaan, dalkooda difaacayaan. Dhulbahanta maalintii halkaa marayso wuu foorarsadaa, innagaa ka soo baxnay iyo qarankooday difaacayaan. Goormaanu ciidanka noqonay? Goormaa Habar Jecla ciidan noqotay? Goormay Habar Jecla Nuux Taani hoos tagtay? Goormay inta qabaalada ha iibsatay Nuux Taani hoos tageen? Bal adigu eedabdarradan iyo nacdasha nagu socota eega. Intii aan ka jeestay meeshii aan xagga badda u jeestay iyo Etoobiya, waxaan arkayaa habeenadan iyadoo la meeraysanayo meeshii Qoorlugud iyo dhulkaasoo la buuxayo oo oday dirays xun lii dhex taagan yahay dadka iyagii shacabka ahaa. Waaya, Habar Jeclo waxaan leeyahay aflagaadada aa Dhulbahante Qoorlugud iyo Burarkayn kaga wadaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa qalad, waa edabdarro, waa gunnimo. Rag kaama kaxayso, afxuma baa la yidhi, waxay ku yeesho mooye waxba kuuma tarto, colaad waxba kaagama tarto. War idinkoo aamusan dagaal qaada, war idinkoo aamusan nabad qaata, war edabdarrada iyo aflagaadada joojiya. War dhararaqdaa waa lagu jabaa, war dhararaqdaa waa lagu jabaa. Qodob kale walaalayaal, rag baa idinka horreeya. Qodobka kale walaalayaalow, kuwii Gooja Caddaadee inaga ilaa hadal waa runkama raysti, yaynan beenta isugu sheekayno. Anigu waan fahmayaa danaanigan waxaa loo wadaa in Habar Jeclo lagu dagaal galo mar kale. Habar Jeclo waxaan leeyahay, tolkay baa tihiin, waan idin jecelahay. Dhowr qodobba waan ka duulayaa inaan dagaal laydinku gelin. Qodob kale, inaan odaygu muddo kordhin dhiiggiinna ku raadsan. Qodob kale, inaa idinkiiyo Dhulbahanta wixii idinka maqan nabad ku dhammaysataan. Qodob kale, inaydaan labadiinna dhinac inaad dambe aanu nacasnimo inagaga dhiman. Qodob kale, Habar Jeclay, halkaa maamulka iyo Dhulbahanta isdilayo waa lagu kala calaf qaaday, cidduu doonaha u yeedho xaq buu u lahaa. Habar Jeclooy, waa edabdarro waxaasi. Qodob kale, Habar Jeclay, maxaabiista inaga xidhan maamulkaa laga rabaa kaartadii lagu soo dayn lahaa. Hadduu soo dayn kari waayo, odayaasheenna hawdaayo boqorku hogaaminayo, Suldaan Guuleedna ku xigo, Suldaan Siciidna ku xigo, iyagaa keenaya iyo sulaadiyiinta Garxajis iyo garaadadaa keenaya oo ka wada hadlaya. Waa hadduu kaarta waayo maamulka fashilmay ee qaawan ee caguhu go'een ee meesha fadhiya. Laakiin idiin sheegay oo idiin sheegay oo idiin sheegay oo ma jirto sababaa idinku ciidan u noqotaan, sababaa idinku Habar Jeclo ay ciidan qaran u noqotaan meesha ma jirto. Marba oday edab daran, edab daran, edab daran oo 80 maraya ayaa Buuhoodle ama Buqdharkayn Dhulbahante ka aflagaadaynaya oo ka caayaya oo edab darro wada. War waa edab darro. War Dhulbahante dhulkiisa isagaa leh. Dhulbahante Buqdharkayn marka laga reebo intiisa kale ee uu maamulka ka soo eriyey isagaa leh. Hal alla halkuu go'aan ku gaadhaa buu geynaya. Habar Jeclana dhulkeeda iyadaa leh, halkay geynaysa iyadaa taqaan. Hadday iyadu reerdee ciidan u noqonaysa waa iskeed.
Laakiin Dhulbahanta dhulkiisa isagaa leh. Habar Jeclay sababaad ugu buudo oo ugu sheekayso oo Qoorlugud iyo Buqdharkayn uga caydaa, walaalayaalow, meesha ma taalo. Walaalayaalow, isqabta. Walaalayaalow, waa kibir. Walaalayaalow, waa qalad. Walaalayaalow, waa ku jabaysaan. Walaalayaalow, waa laydiin diyaar. Wallaahi guulaysan maysaan, indhaha aan arko, waayo si edab daran baa u soconaysaan. Qodob kale, ummadda Ilaahay waydin aragtaa in Muuse Biixiya Nuuxtaan idinku shaqaysanayaan. Ummadda Ilaahay waydin aragtaa in laydin isticmaalayo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, meel iigu qora, guulaysan maysaan. Waayo maskax Habar Jecla leedayba meesha mari mayso. Waxaa maraysa maskax Nuuxtaani leeyahay, waa odagii cududaa kuusnaaye ama ii adeerka ahaaye, iyo maskaxdaa Muuse Juude Daacun ee baaqigii hadhayna xaraashay, kala badhna hore uga soo cararay, baaqigiina maanta 130 milyan Etoobiyaana ka iibiyey, damcay inuu ka xaraasho moojise ugu suurageliyey. Waayahay, Habar Jecla waxaan leeyahay, nimaan idiin furayni waryaanu idiin rarin. Taa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jecla waxaan leeyahay, fuxumada joojiya, edebdarrada joojiya. Intaa waxaa wadaan waa laydiin diyaargaroobaya. Intaa aflagaadadaa wadaan, ninkaad aflagaadaynaysaa wuu ku arkaa, ma dhinna, waa kuu diyaar, wuu diyaargaroobayaa, hawshiisuu wataa. La soco. Afxumana nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Odayaasha dirayska xune maamulkiinni iyo ciidankiinnii dhex qaadayana, walaalayaalow, bannaankaa iska dhiga. War odayaashu maamulkii Somaliland ee 33 jirsaday iyo dagaalkii Gooja Cadde meel noogaga warramadhe, inamadayadii meel noogaga warramadhe, inta xidhxidhan meel noogaga warramo, kaarta maxaa u haysaandhe. Sabab wada xunoo dirays xunoo Gooja Cadde ku soo fashilmay Qoorlugud uga dhaqdhaqleeya meesha ma taallo. Wallaahi bilaahi tallaahi ma taallo. Waayahay, macnuu maaha inaan odayaasha iyadaa maagayo, laakiin waa edabdarro aflagaadadaasi. War ninka raggay waa anoo kale, waxa iga kaxaynaya waan garanayaa. Waayahay, halkaa taa idhig. Dhulbahante waxaan leeyahay, waryaadhahe, in badan baan idiin sheegay. Waxaan idinku yidhi, walaalayaal, dagaalkaa ku dagaalamayseen inuu xaq ahaa waxaa ii caddeeyey. Anigu markii hore way eegeydeeno, odayga waan la safnaa dhowrkii bilood ee ugu horreeyey. Waxaanse ka degey habeenkii la yidhi Jaamac Kadiye maamulkaa dilay, oo weliba aan aaminsanahay inaan 80% maamulka Somaliland dilin. Adigu waan Jaamac Kadiye waa saana, anigu fikradeyda kama baydhbaydho. Haddana habeenkaa ayaan idhi, dhinacee loo socdaa meeshu? Maysir safaynbaa ma abwaanadii? Weliba abwaanadan ugu luuqada jeclaa buu ahaa Jaamac Kadiye. Ciduu ku maagaya xitaa gabigiisu aniga shaqadayda maaha, anigu luuqda iyo midhahaan qaataa. Waxayguna cunsuriyad badanaa kuma.